Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada, farxad bay noo tahay maanta, maalin runtii qiimo badan weeye maanta oo ka mid ah maalmaha Ilaahay inaan maanta idinku soo dhoweyno garoonka magaalada Garowe. Waa magaaladiinni, waa dadkiinni, waa dalkiinni, waa idinka soo horreyn xoogaa mooye. Waxa weye nina martooba tihidin. Waxaan leenahay waa iswaraysan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu diyaar idin nahay inaanu gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimo intaba aan idinku soo dhoweyno. Dhammaan dadka meeshaan fadhiya aad ujeedaan waa mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii reer Puntland oo dhan, hadday noqon lahayd xildhibaano, hadday noqon lahayd saraakiil, cuqaal, la taliyaal iyo isimo intaba. Marka waxaan leenahay garaad, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, adiyo waftidaa hogaaminaysid. Farxaddeena maanta noo tahay insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay innaga laftigeenu reer Garowe aanu soo dhoweyno martida inoo timi, aan runtiina tusno magaalada iyo dadka iyo dalka iyo bilicdiisa iyo amnigiisa. Wax badan baa layna ka aaminsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaynu dadku inla arkaa waxaynu haysanno iyo nimcadaan ku jirno iyo runtii inay dadku inla arkaan waa muhiim, annagana farxadda noo tahay.
Waxaan leeyahay ugaasadiiyo waftigaagu waxaad timaadeen dadkiinnii iyo dalkiinnii baad u timaadeen, waa laydiin taagan yahay, waa laydin soo dhowaynayaa biidnillaahi kariin. Sidaas guddoomiyuhu u sheegay, meesha waa idinka soo horeynayay, idinkama lihiin shacabkiinnii iyo gurigiinni iyo deegaankiinnii weeye. Soo dhowaadaan leenahay, waynu degaynaa, waa uun soo dhowaynaya halkan uun madaarka VIP deenu fadhinaa. Wixii kale kulamadeenna iyo siyaalo gaaraynu u kulmi doonaa, isu arki doonaa, u sheekaysan doonaa biidnillaahi kariin. Dalka iyo deegaankuna biidnillaahi kariin warbixinta koowaadaan idin siinaynaa, nabad weeye, wax dhibihiina ma jiraan. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii dhaqanka ee gobolka Puntland. Marka odayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ma raba inaan maaragtay war ka badiyo. Waxaan rabaa ugaas adiga waftigaagu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan isimada, ragga kale oo xilalka hayo, haweenka, dhallinyarada reer Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina qaaliga ah. Sidaad noo soo dhoweysan waan idinkaga mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa bulshada reer SSC oo halkaan laftigooda iga muuqdaan qaybo ka mid ah. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Run ahaantii waxaynu nimid guriganagii, deegaankeenii oo aynu ka maqnayn. Marti kama nihin, soo dhoweyn ma lihin, martigelin ma lihin, balse waxaan leenahay wadatashi iyo inaynu maaragtay istusaalayna haddii Ilaahayd. Waxaan u nimid insha Allahu tacaala, gadaal baan kaga wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bulshadeenna iyo dadkeenaan u nimid inaan tashanno, is aragno, isku aqli celinno, deegaanka aragno. Intaas baan u nimid insha Allahu. Kulmadeennana way noo dambayn doonaan haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya markale. Asalaamu calaykum.